Aad baan salaamaya. Waxaa jiri jirtay islaam Soomaaliyeed oo qurbaa u dhooftay, dabeetana waxay dhashay inan 5 jira. Waxay soo kaxaysatay inan ay eedo u tahay oo ka galay oo isna 5 jira. Inankii barbaarisay, ku tacabtay, iskuul buu ka baxay, jaamacaddii markuu dhameeyey ee uu shaqo galay ayuu wuxuu leeyahay inan jaynisada oo la yidhahdo Wow. Markaa way markuu guursaday, dabeetana waxa la yidhi waa hooyo iyadoo cadhaysan oo ka cadhaysan inankeedaa soo korsatay, mar eeday tahay, mar waa inankeeda weeye, waa in ay muxuu ahaa dee ku qasbanaata carruurta xaggaan lama qasbo inay dee dhisto weeye, iyadoo ka xanaaqsan si kasta, iyadoo gudaha ka oyday, laakiin waa inay iska tiriso. Inankii way abaabashay, way dhistay, jaynisadii baa ka soo fadhiistay oo waxa la yidhahdo buraanburo. Hablaha Soomaalida waxay iyo dumarka Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin in ay inanka reerkooda iyo inanta reerkooda inay ammaanaan, iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo qabiilkeeda iyo caynka. Alla, maxaa lagu buraanburaa? Waa jeenisadan dee waxaan ku buraanbur waa laandheero adduunka ugu badane jikajaanna adeeguyahay dee ku darso. Dabeetana bartii buraanbur qortay: Naajaa qurxoone, inkastood yara jaanba tahay, lama raajinid yare, inkastood wada jaanji tahay, najaa qurxoone, inkastoo jidkii jaan ku dhalay, Maajuuj wamaajuuj ayaa jaallahooda tahay, na waxaa jira arlada Jaynaha u badan, Maraykanka jeesayo juuqba looma dho. Maraykanka haddii John yidhahdo Maraykanka ninkaas waxle annaga, laakiin Jaynuhu meel beriga jidka dheer noo dhiseen. Islaama jeg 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 jeg. Dabeetana islaanta waxay inantii baa umushay, waxay dhashay inay dee Soomaali Chinese oo yar bay umushay. Markii ay inanta islaanta umushay, waxaa dhacday markay gabadha umushay Chinese tahay bay dhashay iska dhala oo Chinese Soomaaliya. Dabeetana inankii wax bartay dee codkeeda ayuu dee lagu koriyey moogtahay. Dabeetana show Chineska iyo Jabaniiska iyo Malaysia iyo Indonesia iyo Vietnam iyo Philippine iyo waxaasoo show shiikh bay siyaartaan la yidhahdo Jankamu, sida inagu Cabdiqaadir Shilaan u siyaarano. Dabeetana waxa la kaalay habla Jabaan u yimid, waxay kaalay siyaaradii muxuu ahaa Jankamu. Way raacdo ilmi yaraa, islaantii lagaga tegay, islaantii baa lagaga tegay, ilmi yaraa ku waya ayey codkeeda codkeeda maxaa ku wuxuu diidaya dhagaha qarxaysan ayey iyadoo caynka ayaa u buraanburtay: Ayeeyo jirkaygiyo jaynays hooyada jarmaadaada saakabi jawkutii tolkeed reera Jabaanay booqato, indhaha isla jibiqsan yihiin, jaaladeed bay gaadhay oo dherarka isla jagafsan yihiin, dumar bay la soo joogaysaa wejiga isla jabacsan yihiin, daqayay la soo jaasaysaa timaha isla jidhifsan yihiin, iyadoo jagam jagam labay soo jaf ogaan iyadoo xalay ku ee maxaa dhahay wiiga ooya ee codkaaga ku ooya baa qarxay, aniga baa qaaday ana jaysa xoolaa ka qaaday chakamina chonkanki iyo kalaaba farxayba oo qasayba. Taa waxaa ka sii daran inankii ka yaaba u yeedhay, kaalay kaalay hanado, muxuu wuxuu guursaday maa ugu guursaday, iminka adigu soo guurso your blood and your color and your blood and your country soo guurso. Waa yahay wuxuu ugu daa. Maalinta muslimka wuxuu leeyahay inan Kongole korokoro dhakadhako mama ha korokoro dhakadhaka my color, she's Africa and my country and also mama korokoro dhakadhaka laba cashi muslim yahay, laba cashi muslim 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 ee way loo heesaa, loo buraanburaa, loo ciyaaraa sidii maa baad u ciyaarteen aniga wayntan waliba waa Afrikaan wanaad dee dumarkuna soo urursaa, dumarkuna ma soo urursatay. Dabeetana markii intii dee korokoro isu dhibiyey ayay heesu qaaday: Korakora dhakadhakey mada buuray korako dhakadhako korako dhakadhak korakora dhakadhakey magac adkaanay korako dhakadhako korako dhakadhak, miyaad uusi soo shidan kartaa magac adkaanay korako dhakadhak korako dhakadhak, luqmadii miyaad jari kartaa magac adkaanay korako Dhakada kuraku dhakada kurkadowdhan dhakada key midab qurxoonayde kura kura dhakada kura ku dhakada inkastoo madow wada noxon meel ku wada naal. Waxay leedahay inkastoo madow wada nahay oo meel ku wada laano, muqmadii miyaad ka jari kartaa magac adkaa ruux? Ma malcaamad baad ubadka geyn magacan badanayata magac adkaa ruuxu? Marka waxay ka jeedaa dee inkastoo aynu isku dadnahay oo isku cidnahay korkorada kalaaka markaa way ciyaaraysaa iyadu oo waxay moodaysa, waxay aragtay dumarkii oo dhan oo magacii aabaheed iyo magaceedii ku ciyaaraya. Yarkii wuxuu leeyahay kororada laganaga fariiso, waa lagu caaya, fariiso, please, please, sit down. You know, no, come on, kororada wala ciyaaraysa, ma oga in dee hoosta lagu quusiyo limaagayo mogta. Markaas taasna waa taa weeye. Aniga waxay ku dartay Jabuuti markaan nimi maalin wata bad baan galay, iga raali hadda bad baan galay. Dabeetana gabadh meel taagan oo ka lumay xaggan oo filistinas doonayo yado ayaan arkay nin meel taagan iyo gabadh meel taagan. Marka gabadh baa toban sidii sheekhii carruurtii baan iskuulka geeyey, hadhowto sheekhii muxuu ahaa ma hadda ma soo hadlay dukaankii adnaankiisi ma sheekhiyo markaasi ka dhacday. Anna waan culusaan waxaan sii marka wasaan u tukuyo sheekhii filistinas ninkii baa yaa waba jaandaara mu adiibsan. Kaasaan ku sheekhii waxaan moodi magaciisa si waryaa indhabaliid. Kaasaan ku waayo meel sheekhi ahayn. Kaasuu yiri waryaa adigu xil baan si haddii dad kale afkaa lagu dhufan wallah maana sheekhi ku leeyahay oo soo kugu yeerisay magaca maanta waxaan ahayd markii kale ahayd sheekhi sheekhi soo timiya magacaaga la oran ma sheekhi ahayn ya soo ma. Dabeetana nin kalaan soo dhex galay, wuxuu yidhi waryaa war waalan tahay ninkan oo jaandaar way haddaad sheekhi ku tahay waa cay weeyaan, wuu ku xidhi karaa. Waxaan ku onayaa jaandara sheekhi shababay sii daa baan oranaya.